Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya caawa waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ay wadaan xubno ka socda hay-adda sirdoonka wadanka Turkiga oo shalay gaaray magaalada Muqdisho. Kulamada ayaa waxa ay dhinacyadan la yeesheen dhowr ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dalka, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa saacadaha soo aadan ay kulamo kale la yeelan doonaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo horey usoo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Dhinacyadan ayaa ujeedada ay ula kulmayaan waxay tahay bal marka ugu horeysa inay ku qancaan dhexdhexaadinta wadanka Turkigu ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo weliba mucaaradka iyo muxaafidka in ay ka tanaasulaan ficilada kicinta keenaya ee sababi karaya gacanka hadalka iyo dagaalka mar kale in dib loogu laabto. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya dhinacyadan marka ay ogolaashiyo buuxa ka helaan mucaaradka ayaa waxay sidoo kale doonayaan inay kulamo la qaataan xubno ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee wakhtigooda uu dhammaaday, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhinacyadan la isku soo dhinacyadan ay ka wada keenaan baa layidhi aragtida ku aadan in ay aqbalaan wadaxaajood iyo weliba ogolaashaha kulan foolka foola ayaa wararka ila ku dhow dhinacyadan aynu ka helna waxay tilmaamayaan in maalinta Salaasada ama Isniinta soo socota midkood ay doonayaan in ay sor fadhiisiyaan mucaaradka iyo muxaafidka, kadibna la qaato jiha doorasho oo ay Soomaaliya aadi doonto. Turkida iyo beesha caalamku waxay ku dadaalayaanba si wada jira in dalka Soomaaliya muddo 3 bilood gudahooda la aado doorashooyin loo dhan yahay oo wadar ogol ah, islamarkaana aanay cid keliya go'aamada doorashada yeela doonin. Waa sida wararka aynu helayna ay tilmaamayaane. Dhinaca kale, Muqdisho dhinaca dowladda qudheeda xitaa waxaa laga soo sheegayaa caawa kala qaybsanaan inay u dhaxayso dhinaca saraakiisha nabadgelyada ka shaqeynaya ee dowladda, si gaara hay-adda nabad sugidda qaranka hogaamiyaasha ugu sarreeya iyo weliba dhinaca militariga, kadib markii maanta qaar ka mid a saraakiishu ay ka caroodeen is-hortaag lagu sameeyo kolonyadii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo u guurayay gurigiisa ku yaalay dhinaca garoonka magaalada Muqdisho ku dhow, halkaasi oo la sheegay meel aan ka fogeyn kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne in is-hortaag lagu sameeyey. Weli xaaladda Soomaaliya waa qasan tahay marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada soconaya, laakiin hadda waxay u muuqataa dowladaha saaxiibka la Soomaaliya, beesha caalamkuba in ay dadaalo badan muujinayaan sidii xalkama dambaysa oo doorasho loo gaaro. Sida muuqata, haddii mucaaradka iyo muxaafidku ay ishor fadhiistaan, waxa ugu weynee tanaasulka laga sugaya waa dhinaca Villa Soomaaliya oo muddo dheer ku gows adeegaysay in doorashooyin qof iyo codal la qabto, laakiin hadda taasi waxay u muuqataa waxa ugu weynee laga tanaasuli doono inay arrimahaasi kow ka noqon doonaan. Laakiin su-aali waxay ka taagan tahay nooca doorasho ee la qaadan doono, aragtida mucaaradka ay soo bandhigi doonaan iyo weliba jihada dalka Soomaaliya la aadin doono. Jubbaland iyo Puntland wararka ka imaanaya caawa waxay tilmaamayaan in qudhooda isku dayo xiriira lala sameeyey, laakiin ay soo bandhigeen waxaa keliya ay ku qanci karaan inay tahay in doorashooyinka dhexda la dhigo, taladana la wada yeesho. Wixii arrimahan kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada.